Tan dhalinyarada ayadana waxaa jirto, dalkan waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool dhalinyarada 75%, 75% dhalinyaro yihiin. Dadka dhalinyarada dalka dhalinyarada sidaas ku nool yihiin, daruufaha yaalla waa aragteen. Shaqo abuur ahaan maxaa idinkaga degsan? Dhalinyaradii sidaan hore usoo sheegaba, shaqadii dhalinyaradii dalkan wax ku baratay ay qaadan lahaayeen waxaa qaatay nin eex lagu keenay, amase nin qurbo laga keenay, amase nin madaxdii dalka cunug ay dhaleen iyo mid ay qaraabo u yihiin oo biilka gurigiisa uu ka heli karo. Waxayna taas sababtay in dhalinyarada dalka ka tahriibaan iyo in daruufuhu ku qasbaan inay balwad bartaan oo derbiyada dhooman yihiin. Ayadana taas maxaa idinkaga degsan? Waxaan rabaa inaan musharaxa hal su-aal weydiiyo. Inta badan aniga caasimaddan aan ku noolahay, magaaladan Muqdisho, waxa inta badan laga shaqeeyaa waxa waaye gudaha inta indhuhu qabtaan. Maybe ajaanibta iska ilaalinaya indhahooda umalaynaya, laakiin daafaha magaalada dowladdu inaysan ka warqabin baa muddaa waxyaabaha iyo xaalado ay ku sugan tahay. Ma jiro project ama laami daafaha magaalada gaaraa degmooyinka. Halhays waxaaba jiraba xataa dowladdu ay isticmaasho la yidhaahdo dureedka magaalada Muqdisho. Degmooyin waaweyn oo population fara badan ku nool yahay waxaa la yidhaahdaa.
Duleedku adduunku meel walba duleed ay leedahay, laakiin dhibaatada annaga hadda kan gobolka Banaadir ahaan naga haysata waxay tahay duleedku ma gaaraan baahiyaha dowladda, ma gaaraan, macnaha xuquuqdii dowladda ma gaaraan, saldhigyadii ma gaaraan, suuqyada muhiimkaha ma gaaraan, waxyaabihii cadaaladda looga baahnaa ma gaaraan, waddooyinka ma dhisna, meelihii caruurtii yaryareyd ay xaflada jardiinkii iyo meelihii loogu la geyn lahaa kama samaysna, waxbarashadii caafimaadka uma diyaarsana. Taas waa howlaha aan rabno inaan insha Allah markaan ku guulaysana aan diyaarino. Waan idinkaga mahad celinaa marka.